Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Inta aanan gelin waxyaalaha importantiga aan rabay inaan inii sheego oo sababtaan ugu soo noqday YouTube-ka, waxaan rabaa ka horta inaan inila wadaago ciyaalka Soomaaliyeed. I love you, ciyaalka.
Ciyaarkayo Sharma Boy, ardayda rida macalin iskool miya?
Maya aaba, macalin madadaalo.
Ay waayahay, muxuu dadka bara?
Hadaad baratid islo lambarkeeda ka qaado, adigoo isluhayn leebkii ulugee xafadeeda.
Ciyaalka.
Ugu shidan carwada soo xiro, dhala barfuun, dhaqso isku jabi, isku joog, jeemis soo qaado, darbiyeeri tagtimaa soo jeed.
Naagahaas nambarada laga qaadanayo xaggee ku arkaysay? Marka waddada ma iska taataagan yihiin?
Wadada dabkee marta, degmada agteeda rabta, dukaankaasee gashaa, caleenta shaaxee soo gadaa.
Gabdhahaas wiilal ala dhasheena inay idin arkaan bagga ay idinka garaacaan.
Dagaalka hataa waa nala bar anaga haddoo isoo waalwaalo. Cod ku xir ka cabaaji, hadduu cabaadana sii ceeji.
Nin dhamo jaamacadka qalin jibiyo shahaada heestaa tahay, maxaa kugu kalifay?
Wadanku shaqa male haloo yeelo, kali tushiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho.
Farmaajo.
Shahaadadu macna male.
Farmaajo ummadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed saasuu uga qaylisiiyey. Wuxuu ka dhowray nus dollar uu ka dhowray shacabka Soomaaliyeed. Maxaan usoo galay inaan inii sheega aan rabaa? Saad u ogeydeenba, madaxweynaha Galmudug wuxuu aaday magaalada Kenya, wuuna soo noqday, hadda Xamar uu joogaa. Sababihii uu aaday ayaan rabaa inaan xoogaa inii iftiimiyo, aan inii sheego, inin kala hadlo. Arrin Imaaraad meesha ma jirto. Anigu ma hubo, haddaan la hadlay niman waaweyn oo waxgarad leh oo reer Galmuduga oo jooga ayaa isoo wacay, wiilal dhalinyaraa oo jaamacada ka dhigta magaalada. Ulajeedada u tegay Qorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo Nairobi u aaday waxay ahayd inay isku arkaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, inay isku arkaan musharaxa madaxweynenimo u taagan Soomaaliya. Waxay ku wada hadleenna waxa weeyaan, aan rabo exactly waxay ku wada hadleen aan kuu sheego. Qorqoor waxaa soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi waa ninka keliya oo 2 sano iigu dari kara, waa inaad la hadashaa. Qorqoor iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa is arkeen, waxay isku arkeen magaalada Nairobi. Qorqoor waa la hadlay, wuxuu yidhi niyo waxaan kaa rabaa, uu yidhi, ra-iisul wasaaraha inta ka dhiman inaad qaadato, 2 sanona Farmaajo aad ugu dartid, 2 sanona saas aad usii joogtid inaad ero, maxaad ka leedahay, buu yidhi. Hadalka waa laisku afgaran waayey. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa diiday, asalutamiinta waa diiday. Wuxuu yidhi anigu musharax madaxweynaan ahay, uma jeedo, uu yidhi, Farmaajona 2 sano ugu dari maayo, uu yidhi, barke waa waxaan maskax geli karin, isagaba waa ogyahay Farmaajo inuu inta hartay oo madaxda uu sii cunuu rabaa oo calaajiyo, laqo oo dabada ka dhigo. Marka ulajeedada uu Qorqoor u aaday ay dadku leeyihiin Imaaraad iyo waxba la soo hadlay ma ahan. Imaaraadna lama aadin, Imaaraadna waxba kama doonanin. Waxay wada kulmahayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Farmaajo wuxuu yidhi kasoo dhaadhici si aan 2 sano u helo, ninkaas keliya ayaa marin kara, uu yidhi, oo meel kastana saaxiib kuleh, uu yidhi, oo gobolada Soomaaliyeedna wanaag ka wada dhexeeyaan, uu yidhi, oo wax xumaataa ayna ka wada dhexaynin. Marka ra-iisul wasaarenimada ha soo galo, 2 sano ha codsado, annaha la igu daro labadaas sano, sidaasaan rabaa, uu yidhi, waa inaad saas kasoo dhaadhicisaa. Cabdikariin iyo waa is arkeen Qoorqoor, si fiicanaan arrinta loo falaqeeyey. Wuxuu yidhi haddaad i leedahay 3da bilood oo kale guurka sa haddaaya inii sheegayo on cajilkayga hore ku sheegay oo anigu iskay aan u madax bannaanahay oo doorashadeydana aanan ka haraynin, uu yidhi, aad ileedihin kala guurka gal, diyaaraan, uu yidhi. Laakiin uu yidhi kelmado uu Farmaajo yahay aniga ma ku shaqaynayo, yidhi, Farmaajona wax ugu dari maayo, yidhi, anna ka talisuli maayo madaxweynenimadeeda. Marka sheekada halkaasay maraysaa, inaad saas ula socotaan aan rabaa. Imaaraad isma aynan arag ee waxay is arkeen Cabdikariin Mister Guuleed ayay is arkeen, musharaxa madaxweyne oo federaalka Soomaaliya u taagan ayay is arkeen. Qorqoor arrintii waa u socon weyday. Qorqoor mar hore uu soo baxay. Markii aan soo gelahayaba Facebooka ja wuxuu joogay magaalada Muqdisho uu joogay, oona kasii baxayey oo dad kale oo magaalada jooga oo reer Galmudugan uu kula kulmaayay. Kabacdina wuxuu aadi doonaa xaruntiisa Dhuusamareeb, meesha ay ku taal madaxweyne joya madaxtooyada Galmudug, Dhuusamareeb ayuu u socdaa. Marka arrimaha loo aaday ma ahayn Imaaraad iyo annakaa wax ku siinayna iyo annakaa wax kasta ku yeelayna iyo ma ahayn. Shaqay ku leeyihin Imaaraad ma leh. Wixii xunbaxaa waa iskale. Qadar adduunya intay qarxisay ilmihii baska iyo basaska iyo dadkii shaqada iyo dadkii qudaarta doonanaya, waad ogeedeen meesha lagu qarxiyey.
In la yiri Al-Shabaab ayaa ka dambeeya, Al-Shabaabna kama dambeyn. Markii dambena la yiri Imaaraada ka dambeeya. Imaaraad shaqa uu ku leeyahay iyo shuqul Soomaaliya ma jirto. Siday uga baxeen oo lacagtoodii loo dhacay ay uga maqan yihiin. Sheekooyinkan dhanna waxaa ka dambeeya waa dowladda Qatar. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan Qatar inay dad xun ay yihiin oo aad fahantaan kiina yarkiina dhibaatada maanta Soomaaliya ka socota, shaqa la-aanta ka socota, waxbarasho la-aanta ka socota, qaraxyada ka socota, kulli dowladda Qatar baa ka dambeysa. Barkee waxaa u shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo sirdoon Soomaaliyeed waaye layiri. Dadkaas ayaa u shaqeeya. Marka waxaan rabaa inaad, ma aragtay, aad la wadaagtaan asxaabtiina in uuna Qoorqoor u tegin Imaaraad iyo wax inay wada kulmaan, laakiin uu la soo hadlo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diray oo maaragtay afkii Farmaajo uu ku hadlahayay si Cabdikariin Xuseen Guuleed looga dhigo maaragtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdikariinna waa diiday asulutaminta, wuxuu yidhi mayo, waa ka xumo, uu yidhi raalli baad iga noqonaysaan. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, nolow, madaxweyne magac iyo sharaf lena waad noqonaysaa, waadna soo ahayd madaxweynihii Galmudug baad soo ahayd, nin cilmiloo wax bartayna waa tahay, nin aad uga baahan tahay kabaqaadna ma jiro. Marka Farmaajo wuxuu rabaa inuu 2 sano wadanka kusii darsado. Ulajeedada Qoorqoor uu ugu tegay Galmudug taasay ahayd, inuu la kulmo Cabdikariin uu ka baryo, markii Farmaajaa soo diray, ninkaas keliya 2 sano iigu dari karo yiri. 2 sano huhaayay kaa tahay maali, saacad dhanba lagugu daraya. Adigu 2 sano iyo maalin iyo aad ka hadlaysaay, saacad lagugu dari maayo. Inaad qabiilista tahay, inaad fare qabiilista tahay, inaad cadowga Soomaaliyeed tahay, inaad qabiilooyinka qaarkood aad neceb tahay, kursiga aad ku fadhidana qabiilooyinka aad neceb tahay iskale. Marka waxa weeyaan Farmaajo waa la iska qabanahayaa, si fiicanna waa la iskaga qabanahayaa. Dal iyo adduunyaba waa dhameeyey Farmaajo, waa naga dhex baxay annaka dhan, waana dilay, waana qarxiyey, dhakhaatiirteennii oo dilay, siyaasiyiinteennii buu hawada ku cunay ninkii. Bal Ilaahan in ku dhaarsheeyey shacabka Soomaaliyeedu waa iisoo qori kartaan haddaan been sheegahayo, laakiin ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogaa ku sameeyey oo hawada ku cunay oo adduunyo kama dhicin madaxweyne airport iyo waxaan loo baahnayn iska tala saara, Farmaajaan ku aragnay adduunyada. Wuxuu rabaa madaxdii asiga ka horreysay inuu ugaarsado. Ma maqli jirteen jin maxay Toby iyo maxaa la yidhaha kii kaleetana, jiirka magaciisa muxuu ahaa? Tom, Toby sugada. Adiguna adigu jiir iyo waxay isku noqdeen yaanyuur, dagaad iyo waxay isku noqdeen baalki. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Xasana halkaan aaday, Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u qabtay oo maqlahaya. Markaasaa sidii naag camal ayuu kala daadanahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Masayr waaba lagu sacbatumaba. Farmaajo iigeeyaaba ka dhacday, iigeydi maxaa ku samaysay? Jareer anna kama daaweyno, adile ma lagaa haayo, adile lagaa haayaa Farmaajo. Waryaa maadoo jareera a waxaa rabtaa in lagu qaado? Why not? Jareerkaasaa waddanka iska leh. He's Somali, waa muwaadin Soomaaliyeed ninka saas la leeyahay. Marka dowladda Farmaajoaan ku aragnay hadalladaas in dadkana xambaar ankay lagu aruuriyey. Weligay dowlad dad xambaaraysa, dad inay soo qaaday soo celisaa laga rabee, inay dad sii xambaartay waddanka ka saarto, dowladda Farmaajoaan ugu nimid. Marka Cabdikariin wuxuu ahaa isha keliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u hartay, wuxuuna soo adeejiyey madaxweynaha Axmed Qoorqoor oo madaxweynihii Galmudug. Taas ayuu u tegay Qoorqoor magaalada Kenya, Nairobi, inuu la fadhiisto oo la hadlo maaragtay madaxweynihii hore oo Galmudug, inuu yidhaaho 2 sano ku darso, adna iska casil madaxweynimada, ha u taagnaani 2 sano, ra-iisul wasaarena noqo, adna aan iska sii joogo, Farmaajona ha iska sii joogo. Ulajeedada loo tegay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed laga rabay waa 2 sano oo Farmaajo loogu taro. Farmaajo uu haahaahay kaa tahay, 2 sanaa sheegaysaaye, second ma lagugu daraayo. Criminal oo killer man ah ayaa tahay oo Soomaaliya oo dhan dhameeyey. You are criminal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is a criminal weeyaan. Soomaalidiibuu dilay, dadkiibuu dilay, dhaqaalahoodii oo dhacay. Ninku waa bililiqo, waa madaxweyne tuug ah. Maxaa isku siinaysaa? Aawo nabadoonnimada iyo baabuura dabka ka qabsanaa iyo ma kursigaa kula macaanaaday inaad dad xukunto? Saqajaan baa tahay, saqajaan, saqajaan la kala jirin baa tahay adugu. Ninkii aqli uu ku tuugsada yeeshay Ceelgaab ayaa maantana wuxuu sameynayaa yes, gurigiisa markoo tagana no, fiilooyinkoo kala furfuraya. Oo haddaad xiniyahaas xooggale aan leedahay, qofka markaad hor fadhida maa tiraahid yes ama no, ilaa nina kuma qasbahaye.
Markaad aad Villa Soomaaliya futada gashato iyo kursigii iyo meesha mijinta qaadka taallay, waxaad leedahay maya, aa ka daba tire, ka daba shaqeeya, waxaas wax kama socdaan aad leedahay. Marka hore lagaa rabaa madaxweynuhu waa inuu noqdaa nin qowl leh. Adigu qowl ma lihid, wanaagna ma lihid. Soomaaliyana waad baabi'isay, waana layska kaa qabanahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku dareentay inaad nin xun oo dhiigyacaba oo qabiilista oo faari qabiilista inaad tahay, waa lagu wada dareemay. Soomaaliyana faari qabiilista kama shaqayn karo. Waxaa loo baahan yahay qabiil kastoo ka dhashay in uu ka hormariyo qabiilkiisa qabiilooyinka kale. Adiguna waad ku tumatay. Adigu markaad soo istaagtay, kuwaadii aad hoosta soo gashatay, kuwii kalena qarax iyo waxaad ku dhammaysay bistoolad. Marka see loo dhaqmaya, see loo soconaya? Adiga sirdoonkaada waxba isma dhaantaane. Maanta isaguna wuxuu leeyahay anigu nin shiiqaalaanahay, anu dhal culuma. Intee ka tahay shiiqaal dad dilaysa oo dad laqaysa? Adaa lagaa arkay, Fahad Yaasiin. Maba aqaanba shiiqaashaa sheeganaysid ee shiiqaal meelaha uga dhicine. Magaca shiiqaalad yaa lagaa maqlin, balaayo ku qaado, calaama ku gashaya. Magaca shiiqaaleed yaa lagaa maqlin. Shiiqaal sharaf iyo magac iyo wadaado iyo dad culumaa, dad Ilaahay karaamo gooniya siiyey ahaayeen. Magacoodina adaa hadleeyey. Adoo criminal ahoo Al-Shabaab ah oo Qadar dabada ku wata ayaad ku baabi'isay shacabkii Soomaaliyeed. Soomaali shiiq iyo shariif iyo shiiqaal iyo qolo kasta ay noqdaanna waa isdhalan, Dir iyo Daarooda. May fahantay? Maanta marka ma Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Farmaajo wuxuu ka rabaa 2 sano inuu ugu daro? Huuhaahay kaa tahay, Cabdikariin. Nasab nasab dhalayaa tahay, nasabyo is dhalaa tahay. Dadkaa kasoo jeedaan ogahay. Kor Allah ka dhigo. Ayaan la dheeldheelkaas ma ahan walaa dadka loo malaynayana ma ahan. Ee ka soco, ka soco. Dhashay Cabdallahi Cawreerra waayo, waa meeshaa Hobyo kaadida ninkaad ugu shubaysay oo ahaa. Soo ma ilowday ya? Marka waxaan ku leeyahay, Farmaajo, maanta inaad Qorqoor soo adeegsato oo aad u soo dirsato oo aad tiraa 2 sana la igu diro, horta annaku waa kaa diidnay. Madaxweyne nama istaahishid in lagu yidhaaho. Historyga Soomaaliyana waa lagaa tirtirhayaa. You are criminal man baa tahay. Wax aad ka soo samaysa male, laakiin historyga waxaa gelaysaa inaad dad xasuuqday. Adna one day waa lagu xasuuqayaa. Don't worry, walaalkay macaan. Maxkamad baa ku sugaysa, maxkamad ayaa ku sugaysa. Qaraxii maantay oon Xamar u malaynayena wuxuu ahaa Kismaayo ka dhacaa layidhi qaraxaasu oo ololahayay saakay. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, waad aragtaan mar oo nin Ogaadeena saaxiibnimo uga raadiyo Etoobiya oo gacanta u dhigsado. Bal Soomaali Etoobiya tuugsana intee lagu arka isaga ka hor? Waan ognahay waxay leeyihiin jaajuusiin Soomaaliya Etoobiya, oo waan ognahay baarlamaankay ku jiraan jaajuusiintu. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryahayaa oo Rabbigay casaa wajalla ka baryahaya afartan ninoon tilmaamay: Xasan Sheekh Maxamuud kow u yahay, Shariif Sheekh Axmed ku xigo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigo, Cabdikariin Xuseen Guuleed ku xigo. Nin kamida afartoodaas oo Farmaajo madaxa halkaas musbaar ka geliya, Ilahay ka soo saara nimankaas. Farmaajo saa dadka ula dhaqantaa lagula dhaqmaya walaa, noona ka badan noona ka yar, mana lagaaga badinayo mana lagaaga yaraynayo. Marka waxaa la yidhi, god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontadaa lama oga. Siyaasaddii Soomaaliya ayaa waxay isku bedeshay, Farmaajo uu u bedelay qabiil asaga uu leeyahay inuu kursi Hawiye ay leeyihiin uu ku fadhiyo. I'm so sorry aan ku leeyahay, kursiga waxaa iskale Soomaali Maxamed baa iskale. Haddii reer Waqooyina yeelaanna way soo gelahayaan siyaasadeenna. Halkaana waa ka raaligelinaynaa Waqooyi intii dhimatay oo dagaalkii maaragtay killermankii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey iyo gacan ku-dhiglayaasha maanta Soomaaliya haysta dowladeeda waa in ka raaligelinaynaa. Anigu anoo ah Hawiye ayaan haddana waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariista, anagu ma aanan dilin. Naxariista janno fardowsana Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryey kuwii Waqooyi saan uga u rusheeyo dadkooda iyo xoolahooda iyo dhaqaalahooda u baabi'iyeyna, Ilaahay inuu uga dhigo faraskii aakhiro. Ilaahay waa uga dhigahaya intii Waqooyi ku dhimatoo dhan gacan ku dhiglayaashii dilay faras bay adduunya aakhiro u noqonayaan, insha Allah biidna Allahi alkariim. Maantana waxaa ini wada oo ini baabi'inahaya oo dhaqaalihiina inuu hor istaaga raba waa wiilkoo adeerka uu ahaa. Annaku daad 1980 maaragtay sigiska uu ka tegay waddanka Soomaaliya, waxaan isdhehnay bal kanu dowladnu kuma jirin waagaasi, bal chance aan siino. Chancekiina waad aragtay, adinkoo inka bilaabay diyaaradihiina qaadkuu joojiyey, cunaqabateen buu ini siiyey, diyaaradihii inil kugu talagalay ayuu wuxuu kasoo dejiyey meelo aan loo baahnayn. Marka waa cadow Soomaali ay wada leedahay. Wiilkaya ninkii adeerkiis ahaayey isku cidda ahaayeen, Mareexaanka wada wadaagayeen ya, ilaa adeerkiis aabihiis la dhashay ma dhalina moogta. Anigu adeerkay waxaan u aqaanaa ninka adeerkay aabahay la dhashay, adeerkay kaasaan u aqaanaa, adeerkay aabahay la dhashaan adeer u aqaanaa, ama adeerkay aabahay la dhashay in adeerkiisii oo labadooda awoowo walaalo ahaayeen. Laakiin qabiil iyo maaragtay waxa asagu uu nagu sameeyey waxaan qaadan karna ma aha. Taasna wax laga cararo weeyaan.
Marka arrintaas inaad la socotaan oo inila socodsiiyo sababta Qoorqoor uu u tegay Nairobi ayay ahayd, iyo inaan correction aan ku sameeyo waxa ka socda Kismaayo iyo qaraxa ka socda. Waxaan inii sheegahayaa Qoorqoor sida la ii sheegay waa soo noqday, magaalada Muqdisho uu joogaa. Markii aan soo galaayay ayaan taleefon Xamar layga soo wacaa, laigu sheegay oo guarantee laygu siiyey inuu soo noqday. Sababuhu u tegayna Imaaraad ma ahani, wuxuu u tegey Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha ninka u taagan, xafidullah, Ilaahay ha xaafida wiilkaasi. Waxaa la yiri waxaa loo baahan yahay inaad ra-iisul wasaare lagaa dhigo, madaxweynimada aa ka taqalusto, Farmaajo 2 sano ugu darto, adna 2 sano aad sii haysato. Farmaajo wuxuu rabaa dadka kambaniyada batroolka u taagan inuu dhaco, lacagtooda u qaato. Waa tuuga, moogtahay, wax kale uma taagno. Waxaanoo dhan u samaynayo dad buu lacaga kasii cunay. Lacagihii inaad iska soo celisaa rabtaa, tii wadankana waa lagaa rabaa. Marka waxaan ku leeyahay saas ula socda, waan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Programka hala share gareeyo, commentigiinana kasoo qora, subscribe-na saara, insha Allah, biidnillah, biidnillahi kariim.